Asalaamu calaykum.
Waryahay kaalay soo yaaca, weliba hasoo ordinina, soo gurguurto. Maanta farxad baa meel isla dhiga lahaa ku iri. Sida halkaa uga jeedaan bar ninka Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisii yarkaa inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisii bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysan mudna in loo sacbiyo? Hal mar aan u sacbino. Hooyo geesiyada oo da'yar oo laandheere hadduu jiray ah weeye. Waa hooyada u bareertay wiilkeeda xaquuqdiisa inay wejigeeda ku weydo oo wejiga wiilkeeda ku weydo oo ay social media lasoo bartay. Aniga wiilkaasi tukow markay gabadhaa soo bandhigtay aad baa uga xumaaday. Habeen iyo maalinba wiilka yarkaa maskaxdeeda kaba bixi jiray. Waxaan ka xumaaday cunuga yarkaa oo mustaqbalka leh oo saa u qurux badan. Soomaali waa dad xun, hal maalin way kula qiiroonaysaa, maalin kasta commentiga ku caayaan gabadha. Wiilka yariiska mustaqbalkiisa la jeejiyey aad baa uga xumaaday, laakiin iyada hadafkeeda waxaa wiilkeeda xaquuqdiisa inay u raadisa, wayna u heshay. Mideeda kale, dadkii ku caynayey, dadkii bahdilayey, meeye maanta? Gurigee ku dumay? Gurigee baa ku dumay maanta? Walla wax ka dulqaadi kara guriga ku dumay maanta inaysan jirin. Weligaa qof dhibaata haysata ha ku diganin, wuu ka baxayaa, beri buu ka baxayaa, laga yaaba in adiga dib kugu soo laabato oo ku qabsato. Weligaa qof waxa ku caayin, waxaa ku caynaysid laga yaaba beri inaa adigu noqotid. Maanta Fartuun way guuleysatay, wiilkeedana wuu guuleystay, aabihiisu maanta laabta kaga jiraa. Alxamdulilah, maanta wallahi bilahi tallaahi waa guul. Raaga Cabdina waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo, sidaa nooga farxisa Ilaaha kaaga farxiyo. Wax wanaagsan adigii wiilkaagana nolol wanaagsan ku dambeeya. Ma la oran karaa hadalkii Suhuur maalintii dhaweeta saameynta yeeshay oo gabadhaas in lagu aflagaadeeyo uu bilaabay, oo aan aad uga xumaaday reactionkaas oo aan meel kale u waday, gabdhaha aan reaction ka bixinaya ee ku dambeysay gabadha in lagu jaa'ifeeyo, oo aan ka xumaado ka shallaayay? Ma noqon kartaa maantay inay natiijadeeda tan ahayd, oo aanan markasta waxaan dareemi jiray inaan wax xun sameeyey maadaama gabadhaas saameyn ay ku yeelato hadalkaas oo lagu caayay? Isdhin jira waxa adaa haddaada ka hadli lahayn maanta gabadha wax lagama sheegi lahayn maanta. Laakiin waxaa taaganahay inaan guulaystay hadalkayga saameyntiisa. Laga yaabo wiilka inuu u qirtay, wiilkiisa inuu hoos ka qirtay waa laga yaaba, laakiin inuu usoo bandhigay Soomaali inaan dib damba loo caayin hadalkii dartiisa laga yaabaa inay tahay. Marka anigu wax xun ma sameeyo, wax wanaagsan lee sameeya. Suure wax wanaagsan baa samaysaa, iisoo qora. Gabadhaasi wiilkana usoo duceeya, wiilkaasna usoo duceeya, Ilaahay inuu ku xifdiyo, Ilaahay ha uu la barbaariyo, hala koriyo. Raaga Cabdina waxaa leenahay walaal, waxaa naga dhiman keliya Fartuun aroos. Walaal waa isku soo baxaysaa, laba qof oo qurux badan baa tihiin. Wiilkaagaasoo quruxda badan oo kale, Maahir oo kale iska wada dhalaysaan. Walaal isguursada oo isku soo baxaysaan. Alabaaye, anigu maanta xaggee isgeeya? Dee hambalyaanu leeyahay reer.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar, anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska firiyo, lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsooni.